Maamulka iyo guddida xaafadda Cabdiqaadir Koosaar ayaa ka jawaabay warbixin hore uga baxday qaar ka mid a warbaahinta afka Soomaaliga ku hadla, taasoo ay ku sheegeen inay warbixintaasi liddi ku ahayd guud ahaanba deegaankaasi. Waa siday hadalka u dhigeene. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Cabdiqaadir Koosaar, Mudane Maxamed Axmed Hirad, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafaddaasi oo dhammaantoodba carabaabay warbixintaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Hiirad, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Koosaar. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad qalad u arkaa oo aan runtii wax la qaadan kara ahayn TV-ga lahda Star. Annaga oo anigoo ah guddoomiyaha xaafadda, maalintii ay yimaadeen xidhiidh bay ila soo sameeyeen 12 xubnood oo ka kooban saddexda xaafadood ee Koosaar, Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan ayaa hawl shaqo oo xaafadahaasu leeyihiin aanu u tagnay magaalada lahda Hargeysa, anigoo wasaaradda dibudejinta la fadhiya DG-geedii oo aannu hawl shaqo u tagnay oo xaafaddu leedahay. Saddexdayadaa xaafadoodna aanu ka koobnayn bay xidhiidh ila soo sameeyeen. Waxay i weydiiyeen inaan xaafadda joogo. Kadib waxaan u sheegay inaan Hargeysa jiro, safar shaqana u baxay. Guddoomiye ku-xigeenkii bay weydiiyeen, isna ila socdaa baan ku idhi. Waxa ay markaa i weydiiyeen xubno kaleoo xaafadda oo guddidii inay jiraan. Waan u sheego, qaar baan lambaradooda siiyey. Haddii aan siiyey, waxa weeyaan wax xidhiidhana lamay samaynin, shaqadiina sidii loogu talagalay umay qabanin. Waxaan qabaa fariin la soo faray keliya inay waxay gudbinayeen ay ahayd, fariintiina si qaldan bay u gudbiyeen. Waxay sheegeen inaanay xaafaddanu guddi lahaynoo guddi fadhiida ay leedahay, balse aanaan annagu isu qabin inaanu noocaan nahay. Waxa aanu runtii aqoon badan u leenahay muddada dhowr iyo tobanka sannadood ee ay xaafaddanu jirtayba annagaa ka shaqaynayna, maamulla u ahayd. Annaga iyo dadka aanu maamulka u nahay isma hayno, wax khilaafadoona dhex yaallaa ma jiraan, wax brobaganda iyo wax dacaadadoona laga fidiyey ma jiraan. Waxaananu aqoon iyo experience u leenahay qaabka aanu u shaqayno iyo mandate-ka aanu u haysanno shaqada iyo sida aanu runtii waxaanu u qabannaa inaanu sidan fiican inaanu u gudanaa baan qabaa. Waxaanu tababaraa guddiyada kale ee xaafadaha kale oo runtii aqoonta iyo experience-ka aanu leenahay naga faa'iidaystaan u faa'iidaynaa. Markaannu noocaan nahay, waxaan qabaa ninka warbixintan laga bixiyey inuu yahay nin fariin la soo faray gudbinayey oo fayrus qaybinaya aan jirin oo runtii brobaganda fidinayey. Waxaanan leeyahay Star TV waxa uu naga galay dembi, xaafad ahaan buu dembi naga galay. Xataa imaatinku yimi iyo wuxuu u socday baanu ilaa saacaddan garan la'anay. Waxaan u arkaa dee fariintaa la soo faray inuunu gudbinaya, laakiin tan kale aanu ka lahayn meesha inuu war ka bixiyey, inuu wax ka gudbiyena aanu doonaynin. Burburin iyo runtii iska horkeenid bulshada iyo maamulkooda unbuu waday. Taa iyada intaasaan leeyahay oo halkaasaan ku dhaafay. Waxaan leeyahay xaal ha siiyo iyo boolojiis Star TV guddida Koosaar iyo xaafadda Koosaar, xaal iyo boolojiis ha siiyo. Haddii aanu sidaa yeelin, waxaan qabaa inuu ka baxo saxaafadda oo aanu runtii u qalmin inuu ka sii mid ahaado. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan ka hadlayaa runtii xaafadda iyo baahideeda. Xaqiiqada marka laga hadlayo, dhammaan hay-adaha dawladda wada shaqayn baanu leenahay, wax khilaafoona dhex yaallaa ma jiraan. Qayb kastoo hay-adaha dawladda ay ka kooban tahay waxa aanu leenahay xidhiidh fiican, wada shaqayn fiican baanu leenahay. Marka nimanka tusaale ahaan ka soo qaado, dowladda hoose waxa ay qaadaa ardada halkan iyadaa ka qaada, balse gaadhiga hal gaadhi oo keliya, hal bas oo keliya ayaa ardayda halkan ka qaada. Tirada ardayda iyo baska aad u kala badan. Waxaanan filayaa inaanay awoodi karin inay laba bas keenaan, balse annagu waannu jecelnahay inay laba bas ka soo dhigaan inta ay ardaydu qaybina foorfoorku way baxayaan. Haddii Ilaahay kuu simagelayo, haddana dee mar walba foomannadii baa soo baxaya. Marka waxa keliya oo baahida lagaga bixi karaa in loo sameeyo xaafadan Cabdilqaadir Koosaar iskuul dugsi saraa. Dhulkii baannu haysannaa laga dhisi lahaa, baadidoon loo geli maayo. Wuxun baannu doonaynaa wasaaradda waxbarashadu inay xil weyn iska saarta, maadaama xaafaddu xaafad ballaadhan tahay, ardaydeeduna ay tahay arday aad u fara badan, masaafo fogna ay magaalada u jirto, inay sida ugu dhaqsaa badan leh nooga caawiso. Weliba aanu contribution la galno, wixii annana awooddeeda ah aanu kala qayb qaadanno dhismahaas, inay noo soo wax nala qabataa baanu jecel lahay. Taas waxa weeyaan ta iskuulka. Ta jawaabtii ahayd 743da qoys ee berigii dhoweyta duufaanka waxyeeleeyey ee guryahoodii burburiyey, waxaan leenahay hay-adaha dawladda ee ay qusayso arrintaasu Iyo hay-adaha deeqaa bixiye dalka jooga, waxaanu leenahay jawaabtii ilaa iyo hadda waanu sugaynaa. Tii lana siiyeyna mid nagu filan may ahayn. Waxaa naloo keenay 600 oo qoys bacahoodii iyo weelkoodii. Dadka ay wax gaadheenna de waxaa 743 qoys, iyadoo ay 143 qoys ay marka ugu horreysa ka dhiman yihiin oo ay meeshii ka maqan yihiin. Waxaannu ka codsanaynaa in arrintaa xil weyn layska saaro, wasaaradaha ay quseeyaan ay albaabka ay runtii annagoo safar ugu tagnay oo aanu arrintaa baahidayada u bandhignay wasaaradda dibdejinta, DG-geeda iyo agaasimaha IDP-ga annagana quseeya. Waxaanu leenahay dubbo culus qaata, hay-adihii waxaanu quseeyeen albaabadooda garaaca, ha ka caajisina. Waxaannu sugaynaa in aad arrintaa sida ugu dhaqsaa badan la jawaab dhow nooga keentaan. Ilaahayna waxaanu leenahay idinku soo guuleeyo. Tan waddada, wasaaradda howlaha guud oo ay hawshan qusayso, waddadan xaafadda iyo isku xidha laamiga oo runtii aad u dayacan, waxaanu leenahay hanaloo dayactiro, wax yar bay u baahan tahay. Dowladduna iminka dhismayaasha waddooyinka way ku howlan tahay, qorshahana lagu darana taana leenahay. Waxaannu kaloo codsanaynaa garoon ay dhallinyaradu ku ciyaarto oo runtii iyadana hawsheeda wasaaradda ciyaaraha iyo sboortisku inay naga caawiso garoonkaa, runtii ay aad iyo aad wax noogala qabato.
Maalin dhoweyto waxaan ka jawaabayaa anigoo ah Cali Aadan Cabdi. Maalin dhoweyto qola layidhi waxaa layidhahaa, muxuu aha magacoodi, TV Star ayaan ka jawaabaya oo ceebeeya xaafadda Koosaar ama Cabdiqaadir Koosaar ama Gandaarnimo siduu yaqaana, ceebeeyey guddideeda iyo maamulkeeda iyo xaafaddaba. Taa waxaanu leenahay kuwaas been bay sheegeen. Kuwaas waxa ka jira fariin baa loo soo dhiibay. Koosaarna ma yaqaanaan, horena umay iman, maalintaas gorsuguna dambeysay. Fariin baa dad ujeedda leh u soo dhiiban, fariintan iyagu fidiyo sheegay. Kuwa intaasaa ku dhawaya. Kuwa guddida ceebaynaya ama maamulka Koosaar ceebanaya ama xaafadda waxa ka sheegayaana dad ujeedda le weeye, dad xaafadda ana maaha. Waa dad laga soo karaystay meelo kale oo aan xaafadda u tirsanayn kana tirsanayn, ama Burcaha ku noolaadeen ama Hargeysaha ku noolaadeen ama meel kastaba ku noolaadeen. Taa waxaan leenahay kuwa noocaasi waxay ka dhigan yihiin, waxaa jira qaar wasiiradii hore Riyaale ama Cigaal ama tan maanta Siilaanyaba oo kolba ninka wax qabta ceebanaya, iyaguna baabi'iyayaala, sida kuwa Cali Waran Caddo loogu mahmaayo hawoobnina, sida Waran Caddaa wax la muujiya, sida kuwaasoo kale aan iyagu waxba qaban, sida Cali Waran Caddaa waxba qaban, wuxuu loo dhibaya xoolihii ummadda inta ku sarfaleen qarseen baabiyey, haddana isaga wax ka sheegaya ceebaynaya, dad kalena soo karsa inta qaadka u qaadeen la maqda meelaha istaago mikrofonada ka hadla, kuwaasoo kaliya ka dhigan yihiin. Waxaan leenahay Koosaar maamul bay leedahay, maamul u shaqeeyay leedahay, maamul degan bay leedahay, maamul ku qabtay leedahay, maamul wixii looga baahdaba ku dhaqaaqa oo u qabta oo si deg deg wax u qabtay leedahay. Waxaan leenahay Koosaar ha laga daayo aflagaadada iyo edabdarrada ha laga yadaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddida xaafaddan Cabdiqaadir Koosaar, halkan waxaan ka gudbinayaa fariin, fariintaasoo ah jawaab celin ah fariintii eedaynta ahayd ee xaafadda ku lidiga ahayd ee maamul ahayn ceebeynta nagu ahayd ee wax meel ay ka timi aanaan garanaynin ee ka yeedhay TV Star. Fariintaasi mid meelka dhac ah bay ahayd, mid aflagaadaa bay ahayd. TV Star ba wuxuu soo gudbiyey aanaan garanayn bay ahayd, mid xaafadayada ka dhex timi may ahayn. Ay sababtu tahay dee dad xaafadayada dhexdeeda ka hadlaya waanu arkaynay siday kamarada u haysay in loogu qabtay haddii qof fariin xaafadayada gudaheeda gudbinaya ay tahay. Mar haddii aan lagu qaban kamaradii qofkaas, waa wax TV Star noogu kooban.
Ka jawaabaynaa jawaab bixin maalin dhoweytoolo war ka baxay TV-ga la yidhaa Star oo war meel aan ku salaysnayn warkama jiraana sheegay, cid warkaa u sheegtayna aanay jirin. Waxa weeye maamulka xaafadda iyo wuxuu ceebeynaya guddida, wax allaalay wax ka jirayna ma jirto, cid ogeyd xataa meel lagu duubay iyo meeluu yimina ma jirto. Guddiduna xaafadda waa u shaqaysaa, mar walbana waxay ku howlan tahay howlaha dadweynaha iyo danaha dadka danyarta ah. Wariyaha sheegay warkaa aan jirin waxaanu leenahay waa waxaan waxba ka jirin, saliya raadna aan meel ku lahayn, saxaafaddana in laga sheega maaha waxaan meelkama jiraanka ah.
Guddida xaafadda Koosaar, maxaan kugu dhahdaa, Xaafadda Koosaar, guddida xaafadda Koosaar baan ahay. Maxaan ku dhahay, waxaan ka hadlayaa xaafadda qolada Star TV ee timi ee dheebaysay, dhaleecaysay xaafadda maamulkeeda, guddideeda. Maxaa kugu idhaahdaaye, ceebaysay, dhaleecaysay dadkii hadlay ee sida fiican u hadlayna hadalkoodii qariyey, iyaguna dad dan leh ahaa oo ka hadlayey wax aan jirin ka hadlayey ayaan anagu ka hadlaynaa. Dadkaas waxay ahaayeen dad dan kale leh oo aan ahayn dan xaafadda aan wadin, xaafadda ceebteeda iyo dhaleecadeedana u socda. Dadkaasna annagu waanu ka hadlaynaa. Xaafaddu waa xaafad wacan, waa xaafad guddile, waa xaafad maamul leh, waa xaafad guddoomiye leh, waa xaafad kala dambayn leh, waa xaafad wanaagsan, waa xaafad aan ceeb iyo dhaleeco midnaba aanaan loo haynin. Marka waxa weeyaan taasi waa taa. Dadka kushubashada ah ee loo soo xaafadayada yimina maanta wixii ka dambeeya waanu ilaalinaynaa, waananu ka hortegaynaa. Wixii halkaa ka yimaada ee dambe ee maalinkan maanta waxyeello ah, dadkaas hadday naga joog waayaan, wixii gaadha ayaga isu geystay. Ha naga joogaanoo ayay noo imanin. Maanta kadib hadday yimaadaanna wixii gaadha ayaga isu geystay, ayagana ka hadli doona. Taasi waa taa.
Horreysay, laakiin waxaanu u baahannahay, iyadoo qolyihii horeba ay dhammeeyeen, maxaan idhahdaa, arrinkana laga fidiyey inaanu jirin iyaan idiin sheegayaa, oo aan wax Koosaar samaysay aanu ahayn. Maxaan idhaahdaaye, oo uu been yahay yaanu annagu idiin sheegaynaa. Maxaan idhaahdaaye, waxaanaanu u baahannahay iskuulkaa la sheegayo, waxaanu u baahannahay qaxoontiyada kale waxay u baahan yihiin in annagana naloo qabto oo nala siiyo yaanu u baahanoo. Baahi badan baa ka jirta magaalada. Maxaan idhaahdaaye, waxaana laga fidiyeyna waa wax beena oo aan jirin oo aan Koosaar ku shaqaysan. Assalaamu calaykum.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.